Basaska dadweynaha ee magaalada Hargeysa ka shaqeeya ayaa cabasho ka muujiyey, taas oo keentay markii dambena in ay shaqada joojiyaan. Waxay ashtaka ka yihiin gawaarida taksiyada ah ee kusoo badanaya magaalada Hargeysa. Mukhtaar Carab ayaa mar kale warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Gaadiidka basaska ee dadweynaha degmooyinka Hargeysa ayaa maanta waxa ay sheegeen inay si rasmiya u joojiyeen shaqadii ay ka hayeen degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Gaadiidkan kala duwan ee qaada dadka u kala goosho degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa cabashadoodii ku saleeyey, iyagoo sheegay inay shaqadoodii cidhiidhi geliyeen baabuurta yaryar ee tagaasida ee loo yaqaano brobogosta iyo fitista, kuwaasoo darawaladii gaadiidka basaska waday caqalad ay ku noqdeen. Haddaba guddida basaslayaasha oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa waxay sheegeen inay cabashooyin istaba jooga u gudbiyeen ciddii ay khusayso oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliska, iyo oo sheegay inay haba yaraatee dheg jalaq u siinin, kuwaasoo iyana beddelkoodii joojiyey shaqadii ay u hayeen bulshada, iyagoona u arkay xal.
Dhibaatooyin fara badan oo naga haysta howlihii u adeegga arrimaha bulshada, iyadoo caqabadaha badan ay ka mid yihiin gaadiidkii oo meel ay maraan aan hayn, gaadiidkii oo istaamada dhexdeedii biro laga taagayo ay soo fasaxayso agaasimaha arrimaha bulshada, iyadoo oo istaamada gudahoodii laga wada samaystay meherado, dhaylina ay basaskii iyo qoladii biliiska ahayd isku haystaan waddadii, oo meel allaaliya meel aanu ka baxniyo meel aan istaagna aan lahayn. Waxaa kaloo jirta taxi la yidhaahdo Brobos oo dhammaan istaamadii laga qaaday markii iyadoo kala xadayntii gaadiidka u dhexaysa ay meesha kaba baxday. Marka ay dowladda hoose kala xadayma noo samayso, ciddii fulin lahayd waa biliiska. Iminka waxaa kala xadayntii u dambeysay ee aanu haynaa waxa weeyaan tan waxay ku socotaa taliyaha qaybta bariga, taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka, iskaashatada basaska, dhammaan gaadiidka yara, duqa caasimadda, og duqxigeenka barasaabka gobolka, taliyaha ciidanka biliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka. Markii qaraarkaasi uu noo shaqaynayay wuxuu soo baxay 1dii Abril, maantana waxaan joognaa 14kii Abril. Laga bilaabo Khamiistii taliyaha ciidanka biliiska wuxuu yidhi ha idiin shaqeeyaan ciidanka dowladda hoose. Kadibna waxaa dhacday in xalkii laysku dilo, waxaa dhacday in xitaa mid mindi la geliye bas wata, sawirkiisana waa tusi doonaa, waa loo imanayaa. Kadibna waxaan u tagnaa maayirkii, waxaan ku niri taliyihii ciidankii biliiskii noo shaqaynayey waxay nagu yidhaahdeen dowladdii hoose ha idiin shaqayso. Taliyihii dowladda hoose biliiskan loo hadlay wuxuu yidhi waxaan ka mid ahay biliiska la yidhi ha shaqaynina. Markaa waxaanu garanay xalkii markii aanu isnidhi yacnihii naloo kala dhex baxay annaka iyo nimankii bire bogoska watay, waxaa ka dhalanaysa rabshad, baabuurtaa la isla dhacayaa, midiyaa la isla dhacayaa. Markaa waxaanu garanay bal annagu nabadgelye ahaan inaanu dhiganno ilaa iyo inta xal naloo helayo, waananu oolaynaa.
Arrimaha bulshadu magaalada qayb haddaan la arrinka halkaa dhinacaasaanu doonaynaa tagaa, waxaanu isku dhacnay Caasiya haddaan imaka dhahno oo Caasiyahasaas la dhex maray, isagoo xitaa wata xogayaha gobolka isagoo wata ayuu meesha yimaadaa. Meelaha qaar haddaan u dirana wuxuu yidhahdaa anu halkaa geli maayo. Waxa weeya bilicda arrimaha bulshada ee dowladda hoose wey. Waxaan qabaa xilku dee maaha wax lagu inakuusho runtii.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, caasimadda Hargeysa.